Rag halka sii gurguuranayey oo reer Awdal u dhashay iyo xisbiga Waddani iyo carqaladaynayey dariiqa Jabuuti iyo Boorama inuu dhismo. Waxaan u naqaannaa buur la koro iyo fadqalalo iyo dubinta dalka. Isbeddelka samaynaya ee isbeddel baan samaynaynaa lihi xaggay ka yimaadeen? Waa kuwii Kulmiye ee waddanka dhacay. Waa inoo Kulmiye Hilaac. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin marka horaysa. Walaalayaal, waa laydiin sheegay wax, waxna waad og tihiin. Shalay halkani waxaa ku kaambeengaraynayey xisbigii Waddani. Mandaqadda aad joogtiin rubuceed baa soo dhabayn. Saa kale waxa weeye siigadoodii iyaad ku rogteen mogta ciidda. Walaalayaal, shalay xildhibaan musharaxa xisbiga Waddani wuxuu ku kaambeygaraynayey Gadabuursi baan waxaa u qaban, waxaana waanu qaban. Wuxuu gaadhay xitaa inuu ka hadlo dhaqankeenna. Annagu dhaqankiisa xishmad iyo sharaf baanu haynaa, ku kaambeygarayn mayno. Waxaa kaloo jirta, wuxuu ka sheekaynayey Somaliland way burburtay, ictiraaf ma helaysa buu yidhi. Waxa weeyaan annaku waxaan u naqaannaa buur la koro iyo fadqalalo iyo dubinta dalka. Somaliland waxa weeyaan MOU-dii la soo saxeexay ilaa yowmina haada Ciraba ka hadlay. Maxaa u duuban? Maxaa xagga dambe maxaa u yaalla? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yidhi marka isbeddelku ka dhaco Somaliland iyaannu Soomaaliya dib isku keenaynaa. Siro badan baa u qarsoon Somaliland. In badan 33 sano iyo kelidaad u taagnay, sannado badan ka horreeyana dhibaatiyo dagaallaa jiray. Wixii aa ku dhan hadduu bilacmacni ahaa ciraha loogu rido. Hase waxaasoo ku dhani haddii Somaliland dhib ay u soo martay ay tahay dadaal la soo galay in moog tahay ictiraafkeedii iyo horumarkeeda in laga shaqeeya. Hadduu ajandaheenna koowaad yahay dee noogu rida. Waxaa ku soo xidhaya waxa weeyaan aan mid yar idiin dul maro. Shalay halkan waxay kaga kaambeengaraynayeen xisbiga Kulmiye iyaa dariiqii hor taagan. Waxau ku sheekeeyey madaarkaan dhisayaa. Waxaan u malaynayaa maalin dhaweed halkan ka hadlay oo bisha May horteed baan madaarka dhisaynaan lahaa uun moogta inuu ku soo halqabsanayay. Ta kale, rag halka sii gurguuranayey oo reer Awdal u dhashay iyo xisbiga Waddani iyo carqaladaynayey dariiqa Jabuuti iyo Boorama inuu dhismo, laakiinse waxa weeyaan way u suuroobi weyday. Qaarna waxayba ku dacwoonayeenbaba in ma og tahay ilaa ay iyagu kontract ku helaan ana waxba ka socon. 6 saacadood baan ku tegay Baki. Maalin dhaweedna waxaan ku tegey 40 daqiiqo. Dariiqaa Baki shan goora hore iyaa la bixiye kontaraagiisa. Lacagtii waa la cunay, kuwa ina kaa cunay, kuwa qaylqayliyaa cunay. Annaku markaan ogaanay waannu ku dhaqaaqnay, waannu fulinnay. Waxaa kaloo jira waddanka waxaa ka socda. Annaku dawladda Kulmiye haddaan nahay ee lacag ma urursan, dhulla ma iibin, jeebabka kuma shuban si aan dadka ugu iibsanno. Halkan waxaa maalin dhaweyd lagu baayacayay dad, qof baa lagu baxaya $50,000. Annaku ma hayno $100 dadka ku iibsanno. Xagay ka keeneen? Xagay ka keeneen? Waxay ololayaani, waxay waa waxay dhandhamiyeen inay dhacaan bay rabaan. Mid kale waxaan weydiiyey dadka isbeddelka samaynaya ee isbeddel baan samaynaynaa lihi.
Xaggay ka yimaadeen? Waa kuwii Kulmiye ee waddanka dhacay iyo kuwii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon idin leehay, Madaxweyne Muuse Biixi waxaa lagu haystaa xisbiyada darafyadaa ka soo baxaa laleeyahay baa lagu haystaa. Waxay noo ballana xisbi innaku aan leenahay inaan soo saaro waa inoo Kulmiye Hilaac. Ninka shalay ku doodayey Awdal baa wax u qaban waa ninkii distoorkaa la fura la yidhi, isagoo guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha baarlamanka. Markay baarlamanka 13-keennii ka dareereen, waa ninkii looma baahnee meeshay doonaan maraa yidhi. Markaasaa wax idiin qabanaya ood wax ka sugaysiin. Kulmiya ha guulayso, idinkuna guulaysta.